Ugaaska maanta beesha Xawaadle ay caleema saareen, caleemasaarkiisa sidaan ayuu ahaa. Sidoo kale 2016-kii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif caleemasaarkiisa sidaan ayuu ahaa. Sidaad arkaysaanba caleemasaarkan dambo waa caleemasaar aad u qurux badan, meel qurux badan lagu qabtay, si nadaama ugaaska loogu kala kiciyey oo xilka ugaasnimada loogu wareejiyey ama uu ula wareegay. Meel fagaara ayaana lagu caleemo saaray. Caleemasaarkii maanta dhacana sidaad arkayseen buuq iyo sawaxan iyo mid caag caana la rooraayo iyo mid ka qabanayo iyo ugaaskiyo maxaa la dhihi jiray fawdo iyo waxa meeshii ka kacday oo ugaaskii fawdo lagu caleema saaray ayay maanta ahayd. Marka waxaan rabaa waxaas waxa keenay inaan beesha Xawaadle maanta fariin halkan uga diro si ay uga digtoonaadaan. Horta sidaa ogsoon tihiin, beel sharaf leh, kala dambayso, ugaasyadooda ka dambayso, dhaqankooda ka dambayso, wax nadaama qabsada ayaad aheedeen. Laakiin waxaad mooddaa bilooyinkan dambe iyo sannadahan dambe inaad aad u sii kala furfurmaysaan, aad aad isu khilaafaysaan oo macnaha aysan waxba idiin hagaagsanayn. Marka sarta halkay ka quruntay oo beesha Xawaadle dhibkaas iyo rafaadkaas u keena maanta. Xawaadlow, dhibkaas wax kale idiima keenin, waxaa idiin keenay siyaasiyiintiinna iyo siyaasi dan inku wata ayaa idiin keenay. Sababta maxay tahay? Waxaad ogsoontihiin siyaasiyiinta maamulada ayay idinla collaysiiyaan, dowladaha ayay idinla collaysiiyaan, dhexdiinna ayay qoqob iyo maxaa la dhihi jiray ka sameeyaan, maxay ahayd, jabhaday inka dhex sameeyaan. Waxaad arkaysaan nimaa sida loo joogo jabhad samaysanayo, Beledweyne duleedkeeduu la tegayaa, meeshaasuu ku jurayaa, wixii maamul jiro, wixii dowlad jiro ayuu ku mucaaradayaa. Haddii ninkaas afka loo buuxiyo, dhowr milyan la siiyo, kafaalaqaad la siiyo, waxay ahayd waa inka tegaa, wax uu idiin qabta asoona jirin. Sidoo kale waad ogsoon tihiin maamul ka yimaado maamulada Hirshabeelle siyaasi ayaa inku diraayo oo idinka inka dhashay. Waad la coloobaysaan oo wax maamula iyo maxaa la dhihi jiray wax kala dambayna iyo wax waxaa yeelamaysaan oo colnimo iyo waxay ahaday mucaaradnimo iyo kala taagu idingeliha siyaasiga idiin yimaado. Haddana asoon waxba idiin qaban ayuu inka tegayaa. Waa ogsoon tihiin jabhada idin soo maray, xuuda idin soo maray oo waxay ahaday dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle mucaarad la ahay. Haddii afka loo buuxiyo waa iska tegey asoon waxba idiin qaban, hal buunda iyo hal biyo xirayn iyo hal waxa asoona hal mashruuc asoona idiin samayn ou iska tegay, jaranjaro inka dhigtay, waa inka tegey. Waxaa yimid haddana maxay ahaday Hiiraan State la dhisahaa la yidhi. Ninkii Hiiraan State idin dhisayay inta hoos laga fahmay oo ayaan markuu calamo iyo wax idiin taago banaanbax aa samayseen ou idin rafaadiyey oo tartiib inka siibtay. Hadda meel laguma sheego. Waxay ahaday maalin horaan Jowhar tagay, Jowharaan ku arkayay hoteelka mid ah soo jiif. Waxaa ku soo xiga Cali Jayte, ayaanu qarib idin gelshay, ayaanu Hirshabeelle idinla collaysiiyey, ayaanu macnaha fadlan kor ahay inka dhigay, maamulka Hirshabeellow col inkala dhigay, Beledweynow dagaala ka dhaceen. Waxaa waaye haddii leesfahmay miitax waa inka tegey, meel kuma sheegtaan. Marka siyaasiyiintan hadda waxaa jiro dadaa jira ayagana oo waxay ahaday barnaamijyo kale iyo wax hadda abaabulo hayo. Marka dhibaa idin haysto, dhibkaasna siyaasiyiintaas ayaa idin keenay. Hadda waa ogsoontihiin ugaaskan maanta sidaan caleemasaarkiisa u fashilmay ee meel qoraxa, meel bannaana, waxay ahayd caana lagula soo rooraayo, caag caana lagula shubaayo. War waxaa la rabaa in inta waxay ahayd sawir xuna in ka baxa maanta. Waxaa la rabaa in inaad meel nadaama la geeyo, kursi lagu fadhiisiyo, duubabka kala duwan la waco, la duubo, iyadoo gadaashiisa la taagan yahay si nadaama loo caano shubo, la khudbadeeyo, wax nadaam ahaa la rabay. Wixii dhammay fashil. Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, waad ogeedeen qaabka quruxda badan leh ee loo caleema saar, waa ogeedeen wafuud kala duwan ayaa muddo 2 isbuuca Beledweyne kusii gurmaysay. Hadda waxaa waaye khilaaf iyo kadakado iyo waxaa lagu caano shubay hadda ugaaskan Ugaas Yuusuf ayaa lagu caano shubay. Waadna ogsoontihiinoo ayaanta abaabulka socda waxa waaye khilaafuu ahay ugaaska qaabka loo caano shubi lahay iyo caano shubkiisa la isku khilaafsanay maalmahan. Khilaafkaasna waxaa idiin keenay siyaasi dan inku wata ayaa idiin keenay, dad dhaqanka ka dambeeyo oo horta sidoodaba ummad hadduu siyaasi hogaamiyo waa u dhammaatay. Siyaasi dowladda wax uga soo dhiciyo dowladda ha ku matala, laakiin dhaqankii iyo wixii hadduu soo dhex galo.
Ee ummadi bulshadi ou dhex galo ee uu yidhaahdo waxay ahayd wixii dhaqan ayaan dhex galaa ee bulshada dhaqanka laga weeciyo, horta waa halowdaa. Marka dhaqan fiicanaa lahedeen, dhaqankiina ku daba fayli jirteen. Maanta waxaa waaye tafaraaruq iyo qaabdarro ay siyaasiyiin idin keenana idin hayso. Marka aadaa u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin guuleeyo. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifna waxaa waaye xilka allaa la qaada ayaan leenahay. Meel kastoon joogna waa u ducohaynaa. Aadaa u mahadsantihiin, fariintaana ha layga gaarsiiyo.